Tacadud asawjaat laa asaasa lahu fi ddiin. Haweenka oo laysla guursado, guur sawaaj, uu nin dhowr haweene isla guursado isagoo guur dhammaystiran la gelaya, ma aha wax sal iyo raad iyo baar kule diinteena. Ma isticmaalnaa haa, ama xaalad dhaqan oo soo jirtay oo ay ummaduhu lahaan jireen ha ahaato ama ha iska dayso. Waxaa xaqiiqo ah in aad diin u taqaanid oo isticmaashid, laakiinse ayna ahayn diin. Waxaa xaqiiqo ah inaad u taqaanid inay tahay aayad munazala, laakiinse ay ahayn. Waxaa xaqiiqo ah in laga yaabo inaad sidaa ku dhalatay, hooyadaa iyo aabahaa ay guurka noocaasa kugu dhaleen, meel aad ka noqon kartaana ma jirto. Ama adiguba hadda laga yaabo inaad ku dhaldhasho, laakiin ayna ahayn wax saliya raad diintaada kule. Waxaa xaqiiqo ah in lagu garab mariyey sidii saxda ahayd ee kitaabka munasalka ah uu ku qeexay guurka, in si dhammaystiran loo dhinac maray, islamarkaana caado dhaqameed laga dhigay diin, ama mucaamalaad jiri jiray la diimeeyey xilli ka mid a xilliyadii ay soo martay diinta Islaamku. Bal suurayso sida Hibo oo kale inaad ugu nooshahay caqabad aada u ballaaran, xanuun aada u weyn, adigoo og in lagugu gumeynayo, lagugu dhibaateynayo, lagugu tacadiyayo ama loo marayo tacadiga kugu dhacayo laguu geysanayo diinta Islaamka ee aada aaminsan tahay ama xaqiiqada aad aaminsan tahay.
Islaantan hadalkay ku hadlayso waa gaf aada u weyn, waa inkiraad la inkirayo Qur-aanka weeye. Bal haddaba arrintaasi muxuu ka yidhi Sheekh Cumar Faaruq?
Fankixuu guursada, iska badaaya iyaga, maa waxa taaba wanaagsanaaday lakum idinka idiin wanaagsanaaday min annisaa haweena, mathnaa laba guursada, wa thulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fa in khiftum haddaadse ka cabsataan anlaa tacdiluu inaydaan naagihii u garsoorin, fawaaxidatan mid keliyeeta guursada, aw maa ku kaaftooma malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina. Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu inaydaan xadgudbin oydaan jawr samayn.
Hadda gabadhan waxay toos u inkirtay aayad qur'aan ah: fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Marka waxaa muslimiinta la amray oo Qur-aanka mataqaana ku qoran inay guursadaan, laakiin waa la dowriyey ragga. Waxa maa taaba lakum min annisaa, wixii aada jeclaysata adiga, haddaad laba guursan karto, haddaad saddex guursan karto, haddaad afar guursan karto, haddaad ka cabsato inaad u cadaalad samayn karin, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Maa taaba markii lagu leeyahay, xitaa hal haddaad ku kalsoon tahay way kuu banaanta, hashan ma guursan. Haddii aad laba kalsoon tahay laba guursan, ama saddex ma afar. Waa aayad Qur'aan munazal min suurati Annisaa, taas meel looga laabo mataqaana ma jirto. Saa daraadeed marka waayadan dambe waxaa soo baxay dhalinyar Soomaali ah oo doonayo dadka inay shaki diinta kaga abuuraan. Saasoo ay tahay waxay wataan haddana koox bay haystaan, weliba kooxo fara badan bay haystaan oo iyaga mataqaana u xiran oo waxay doonaan mataqana u sheegaan. Keliya waxay soo qaataan waxyaabaha qofkaas ay ku shaki gelin karaan, waxyaabaha inta badan dadka qaar ay jecel yihiin in looga sheekeeyo. Wiil baa maanta waxaan arkay wuxuu tegay qubuur ay leeyihiin niman mataqaanaa gaalo ah. Wuxuu yidhi gaaladii China qubuurta mataqana ayaan booqday. Wuxuu yidhi waan u duceynayaa, Ilaah u naxariisto aadamaha dhammaan, Ilaah u naxariisto yuu marka yuu leeyahay. Laakiin Islaam markaan waxaa naloo jeeday qubuurta ziyaarta la yidhi, qubuurta muslimiinta una duceeya oo ducada qubuurta mataqaanaa ku akhriya. Isla wiilkaa laftiisa wuxuu maalin u yidhi heesaha waa xalaal, Xaaraan ma aha. Sidii mataqaanay Sheekh Yusuf Qardaawi uu kitaabka uu ka qorayba. Okay, marka markaan kuleeyahay qarnigii 18aad iyo 19aad waxaa soo baxay niman mustashriqiin la yihahdo oo jaamacadaha muxuu ahaa ku yaala reer Yurub yaa lagu dhigi jiray say u bartaan mataqaanay diinta, afka Carabiga, afka Farisiga iyo Turkiga. Waxay u baranayeen wuxuu ahaa inay muslimiinta ku milmaan, ay dhex galaan, kadibna shaki badan dadka wax magaratada aan saa wax fahmi karin in lagu abuuro oo la yidhaahdo diinta islaamka aad aaminsan tahay waxa kama jiraba, diintaas saan bay sheegaysaa, saan ma sheegayso. Qofka marka haddii uu yahay qof wax bartay, baaritaan buu sameynaya, wixiina mataqana wuu soo ogaan. Laakiin qofka hadduusan aqoon ku filan uusan lahayn oo wixiina shaki laga geliyo, maca salaam, way u dhamaatay. Shaydaanka waxaa la yidhi markuu doonayo inuu ku waswaasiyo yuu wuxuu ku dhihi: "Ilaahay awo, maxaad arki la'dahay? Muxuu ku hor imaan la'yahay? Maxaa raadi Ilaahay?" Ilaa markii dambe tana uu dakhal uu kaa tuuro. Iyagana sidaasoo kale marka shaki iyo tashwiish iyo diinta kaaga furayaan. Gabar waxaa jirtay u dhalatay waddanka Maraykanka, laakiin ku nooleed dalka mataqaanaa Jarmalka. Hadda kahor waan kaga sheekey. Gabar waxay tiri: "Annagoo ah Christan fara badan yaa waxaa naloo carbiyey, nala baray in aan raadino xuquuqda dumarka islaamka ah, inagoo mataqaanaa diinta islaamka qaybo kamid nala baray marka iyada ah oo laleeyahay dumarka waa naaqisaat alaqli fi ddiin baa mataqana qur-aanka yaa lagu leeyahay, mataqaana axaadiista waxaa lagu leeyahay, mataqaana qur-aanka wuxuu leeyahay waa in la helaa markii markhaatiga la gelayo ee deynta la qorayo halkii nin laba dumara howl meeshan ah yaa nala baray," tiri. Marka in dadka aan tashwiish aan gelino, tashwiishkii isaga ahaa ee aannaga ku abuureynay yaa annagii nagu soo noqday, tiri. Marka anigu igu soo noqday, baaritaan baan sameeyey, kitaabka qur-aanka oo waxaan arkay Inglisha waan akhristay. Waxay tiri: "Xilliga aan kitaabka qur-aanka aan hayaan akhrinayo waxaan dareemi xasilooni, deganaan, wanaag yaan dareemi. Mar allaalihi markii aan waxan kale aan qaadana waxan baasaa ii fuuli. Markaasaa waxaan ogaaday marka kitaabkan qur-aanka een haysto inuu yahay munazal min cindi illaah, inuusan been abuur ahayn, inuu sax yahay, inuu mucjizo inuu yahay. Saa daraaddeed marka baaritaankan sii siyaadiyey ilaa anigii marta diinta islaamka aan qaato." Waa gabadha tiri: "Reerka anagii, ehelka anagi markaan way jareen markaan diinta islaamka aan qaatay, waxbarashaan ku jira, jaamacad baan dhiganayay. Markay ay jareen wuxuu Ilaahay nasri igu siiyey," tiri, "ilaa hadda aan xasuustaa guri cidlo ah intaan iska degay oo jaamacadda hataa laga ceeriyey, in aan meel kale wax ka raadsaday, shaqooyin la ii diiday oo liisaantan way islaamtay, hawshaan u dirna mataqaana waa ay kasoo bixi weyday, hawl kale ay qaadatay." Waxay tiri: "Bishii markay ay dhammaato taarikh 5 meelaha la marayo yaan boostada oo hor boostada jiri jirtay yaan tegi," bay tiri. "Waxaan u tegay," bay tiri, "lacag ii taalla meesha iyada ah oo guri kiradiisii, cuntadiisii, wixii jaamacad iska bixin lahaa, lacag ku filan bisha iyada ah oo boostadii ku jirta muxuu ahaa sanduuqaygii yaan ugu tegey. Tii baan waxay tiri soo qaadan bisha iyada intaasa igu filan. Ilaa iyo hadda," waxay tiri, "lacagta cid soo dirtay iyo meel laga soo diray midna ma garanayo. Intii baan qaadanayaa, hawshiidaan ku qabsan. Haddana bisha markii la gaaro ilaa muddo 4 sano ah yaan sidii ku jiray," bay tiri. Ilaa markii dambe ay timid digniin ka imaatay wadamada oo la yidhi cid kasta oo ciidankii mataqaana Maraykanka ee ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka ee ku sugan Jarmalka ha iskaga baxaan. Markaasaa reerkan ay soo raadiyeenoo sidaa Maraykanka liigu celiyey, maalinkan lacagtii ugu dambeysay, bay tiri. Hadda gabadhan yarta miskiinta ee Soomaaliyeed ma haysata cilmi ku filan, ma haysata caqliga maskax ku filan inay dadka diinta tashwiishka gelisay doonaysaa, aayadihi bay inkiraysaa. Taasna waa gaalnimo weyn weyn.